Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khasaaraha Liyuu Booliska lagu soo gaadhsiiyey dagaalkii ka dhacay inta u dhaxaysa Dacawaale iyo sidoo kale Yoocaale. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Saraakiisha lagaga dilay ciidamada Liyuu Booliska dagaalkaasi. Beesha Arab oo guulo kala duwan ka gaadhay dagaalkaasi kadib markii ciidamada Liyuu Booliska gardarraacad ula yimaadeen. Casharada iyo sidoo kale mawduucyada cusub ee ciidamada Liyu Booliska Itoobiya lagu dhigay deegaanadaasi. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Tirada saraakiisha kaga dhimatay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciidamo kala duwan oo xilligan ka baxaya magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Boorame iyo sidoo kale Berbera ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xogaha rasmiga ayaa arrintaasi iyo sidoo kale xogo kale oo muhiim oo kasoo baxaya gudaha Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya Somaliland war ay u dirto warqadaha inay guud ahaanba baabiso maleeshiyada Liyu Booliska oo deegaanada Soomaalida dhibaatooyin badan ku haya, islamarkaasna deegaanadan ay maamulaan ciidamada gaarka ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo xilligani go-aan culus ka qaadatay guud ahaanba dagaalkaasi, islamarkaasina doonaysa siday usoo afjari lahayd maleeshiyada Liyu Booliska oo xilligani dhibaatooyin kala duwan ku haysta dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo xilligan u geysta tacadiyo, dil iyo dhac kala duwan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay, maxaa ka jira in sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Liyu Booliska deegaanka Jarar ay ciidamada beesha Arab ku dileen halkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: dagaalkaasi miyay ka qayb qaateen ciidamada militariga Somaliland? Maxaa ka jira eedaha xilligan ay soo jeedinayeen qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ee xilligan ay sheegayeen ciidamo Somaliland ka mid ah ayaa ka qayb qaateen dagaalkaasi? Xogaga SSB iyo sidoo kale G36 halkaasi ma gaadheen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaan nagala socota Gurmad Media. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay deegaanka Dacawaale iyo sidoo kale inta udhexaysa Yoocaale ayaa maalintii shalay taad waxaa ka dhacay dagaal qaraarkaasi oo sababay dhimashada 90 iyo dheeraad Soomaali ah oo labada dhinaca, kadib markii halkaasi ay isku fara saareen ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska iyo sidoo kale mid ka mid a beelaha halkaasi dega. Dhulka dagaalka ayaa wuxuu ka bilowday dhul daaqsimeed ay isku qabsadeen laba beelood oo walaalayo halkaasi wadadegayntaasi. Kadibna waxaa soo dhexgalay ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo la saftay mid ka mid a beelahaasi. Ciidamada Liyu Booliska intooda badan lagu yaqaano dilka, xasuuqa iyo dhaca dadka Soomaalida, islamarkaasna culayska ugu faraha badanna ku haya dadka Itoobiya gudaheeda dega, kuwaasi oo marka horeba ku jira gumaysiga Xabashiga, ayaa waxa u dheer gumaysiga ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale dhibaatooyinka qaraar ay soo gaadhsiiyaan. Haddaba xilligani dowladda Itoobiya oo go-aan ka qaadatay dagaalkaasi ayaa sheegtay inay guud ahaanba arrintan wax ka qaban doonto. Sidaynu horu soo sheegnay, dagaalka ayaa ka bilowday deegaanadaasi. Intaasi kadibna wuxuu dhex maray beeshan iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada Liyu Booliska oo u bartay dadka dowlad deegaanku inaanay iska dhicin, islamarkaasna isku haleynayay inaanay halkaasi iska caabin xoogan kala kulmi doonin, ayaa tiro toddoba baabuur oo raran halkaasi ku yimi, iyagoo doonayay guud ahaanba deegaanka Dacawaale dadka ku sugan inay ka dhigaan waxay dilaan iyo sidoo kale waxay xidhaan. Balse waxay la kulmeen deegaankaba intaanay gaadhin iska caabin xoogan, taasi oo kaga timi mid ka mid a beelaha halkaasi dega. Kadib markii halkaasi ay rasaaseyn xoogani kula kulantay ciidamadaasi Liyu Booliska, intaasi kadibna dagaalku sii qadhaadhaaday. Si kastay ahaataba, dagaalka ayaa wuxuu socday muddo 9 saacadood, kaasi oo guud ahaanba lagaga gacan sarreeyey saddex jeer uu dagaalku qarxayba ciidamada Liyu Booliska. Liyu Booliska ayaa halkaasi waxaa kaga dhintay in ka badan 55 askari iyo sidoo kale saddex sarkaal oo ciidamadani watay. Saddex qaybood ay kasoo galeen, saddexda qayboodba saraakiishii watay waa kuwa dagaalka ku nafbaxay. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya xilligan waxay qaadatay go-aan cusub ay doonayso guud ahaanba inay ku baabiisay maleeshiyada Liyu Booliska, islamarkaasna deegaanadaasi la geeyey ciidamo gaar oo dowladda Itoobiya ka socda, isku dhafna ah, kuwaasi oo aan beel la garab saarayn. Ciidamada Liyu Booliska ayaa waxay noqdeen ciidamo beelaysan, islamarkaasna dowlad deegaanka markay isku laayaan beelaha kala duwan ee walaalaha ay kuwaasi isku afdhaafaan, inay la saftaan mid ka mid a beelahaasi, taasi oo ah beesha ay u badan yihiin Liyu Boolisku. Si kastay haataba, xilligan dowladda federaalka Itoobiya horu sheegtay inay guud ahaanba baabiin doonto ciidamada Liyu Booliska ayaa xilligani doonaysa inay tallaabo ka qaado guud ahaanba arrintaasi, islamarkaasna burburisay ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada Liyu Booliska ayaa xilligani wajahaya xaaladii ugu adkeyd kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay inay meesha ka saari doonto. Xilligan ay soo afsaartay cabsi culus, taasi ay ka baqayaan in guud ahaanba la burburiyo maleeshiyaadkaasi. Haddaba dhimashada iyo dhaawaca dagaalkani sababay ayaa wuxuu noqday mid saacadba saacadda ka dambaysa sii kordhaya, islamarkaasna xilligan loogu cabsi qabo mar labaad inuu deegaanadaasi dib uga qarxo. Deegaanka Yoocaale xilligan waxaa la geeyay dhaawac iyo sidoo kale dhimasho gaadhaya dhowr iyo 70 qof.
Halka magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burcana la keenay dhaawacyo kala duwan. Sidoo kale Gaashaamo xilligan waxaa gaadhay dhaawacyadii maalintii shalay tahayd ku dhaawacmay dagaalkaasi. Dadka ku dhintay sidoo kale ku dhaawacmay maaha labada dhinac ee diriirtu dhex martay oo keliya, balse waxaa jira dad deegaanka oo shacaba, islamarkaasna xoolo dhaqato oo dagaalkaasi ku naf waayey. Tan iyo hadda deegaanadaasi waxaa lagu kala urursanayaa meydkiiyo sidoo kale dhaawaca, waxaana halkaasi ka jira xaalad cakiran taasi oo udhexaysa labada dhinac. Xilligan labada dhinac, labada ciidan ayaa isku hor fadhiya meel u dhexaysa deegaanada Dawacaale iyo Caalo hoostaga deegaanada Faafan iyo sidoo kale Jarar meesha ay ku kala qaybsamaan. Xilliganna waxaa lasoo kala dhex dhigay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo xilligan kala dhex taagan ciidamada Liyuga iyo sidoo kale ciidamo beeleedka halkaasi ku dagaalamay. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladdu inay saacadba saacadda ka dambaysa kasii daraysa, islamarkaasna cirka isku sii shareerayso, taniyoo sababi karta in mar labaad dagaaladu ay dib u qarxaan, islamarkaasna halkaasi ay ka dhalato tiro dhimasho iyo kale, taasi oo aan lagu talagelin. Dagaalku shalayto wuxuu ku bilownay si kama ah, waxaana laga yaabaa inuu mar labaad sidii sile ku bilaabmo, walow ciidamada dowladda federaalka Itoobiya xilligan ay xoogga saarayaan siday labada dhinac u kala badbaadin lahaayeen, dagaalkuna aanu intaas uga si ballaaran lahayn. Xukuumadda Abiy Axmed xilligan waxay la kulmaysaa dagaalo kala duwan, kuwaasi oo kaga furmay gudaha dalka Itoobiya, kuna salaysan qoomiyadiyo sidoo kale maamulka dalka oo laysku haysto. Xilligana ma sii qaadi karto dagaala beelada ka qarxa gudaha deegaanada Soomaalida, kuwaasi oo ah deegaanka keliya nabdoon islamarkaasna sida rasmiga ugu hoggaansan dowladda Itoobiya. Waa hadalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, islamarkaasna ku salaysnaa dagaalada halkan ka qarxay. Wuxuu sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalidu ahaayeen ta keliya nabdoon, islamarkaasna dowlad jacaylka ee sidoo kale Etoobiyaanimada lagu yimaado. Xilligana guud ahaanba qoomiyadihii kale ay yihiin kuwa dafira Etoobiyaanimada, sidoo kalena dalka khalkhal ka wada. Fariin uu diray dowlad deegaanka Soomaalida ayuu sheegay inay guud ahaanba ka tanaasulaan dagaalka iyo sidoo kale fadqalooyinka halkaasi ka bilowday, dadka halkaasi isku laayayna ay si nabdoon u xasiliyaan. Daawada, qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagayna waxaa ka mid ah xilligan saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Buuhoodle, kadib markii deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyay iska hor fadhiyeen maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale xogaga madaniga SSP iyo ciidamada militariga ee Somaliland, kadib markii ay dagaala ka dhaceen gobolka Sanaag, kuwaasi oo jab iyo sidoo kale jab xoogan uu kusoo gaadhay maleeshiyada SSC Khaatumo. Tan ayaa sababtay guud ahaanba in xaaladdu isbedeshay, islamarkaasna guud ahaanba furumaha u dhexeeya labada dhinac ay noqdaan kuwo dagaal, inkastoo bishii lasoo dhaafay halkaasi ay deganada islamarkaasna dhul nabdoon. Tan iyo hadda dagaalada halkaasi ka dhacaya lagama gaadhin wax waanwaan iyo wadahadala. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku dhimanaya wiilal Soomaaliyeed, sidoo kalena waxaa ku daadinaya dhiigga dadka Islaamka ee deegaanka. Beelaha walaalaha halkaasi wada degan waa kuwa xilligan la dhex dhigay dab iyo colaad, islamarkaasna aad moodo inay qoriga isu sitaan ayagoo aan garanayn waxa ku kala maqan. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Islamarkaasna xilligan dagaalada ka socda deegaanadaasi waxaad moodaa guud ahaanba inay yihiin kuwa ku salaysan fikrad aan sax ahayn iyo sidoo kale dhalinyar jibbe iyo qiira qaaday, kuwaasi oo xilligani doonaya inay samaystaan maamul Somaliland ka madax bannaan. Dowladnimadu waa ta keliya xilligani loo baahan yahay in loo hogaansamo, maadaama ay tahay ta keliya xilligan lagu kala baxayo. Balse guud ahaanba shacabkani umay hogaansamay dowladnimada xilligani, waxay doonayeen dowlad ka madax bannaan Somaliland iyaguna dhistaan, waana ta keliya xilligani culaysyada kala duwan ku keenaysa xukuumadda cusub oo xilligani hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa doctoorka xilligani loo doortay Somaliland, kaasi oo xilligani la rajeynayo inuu wax badan ka bedelo siyaasadihii cakiraaya Somaliland ee hore uu sameeyey rajiimkii dalka laga tuuray ee Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo ahayd mid ku fashilantay guud ahaanba xukunka Somaliland ayaa xilligan laga soo kabanaya dhibaatooyinkii iyo sidoo kale culaysyadii iyo jabka ay u geysatay Somaliland. Dhowaanna waxay hambalyeysay guulihii ciidamada militariga Somaliland ay ka gaadheen dagaaladii ka dhacay magaalada Ceerigaabo, tanoo u dhiganta in iyagu waanwaan iyo sidoo kale maaraba waayeen. Si kastay noqotaba, xilligan madaxweynaha cusub wuxuu ku tallaabsaday tallaabooyin cusub, kuwaasi oo u eeg kuwo la mahadin doono, ugu dambeyntiina uu guul ka gaadhi doono. Halkaa nagala socota Guuran Media, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi aynaga eegeen. Tan iyo kulanti dambe, wacanoo wanaagsan. Fadlan hanaga ilaa waa noo share garaysa, noo like garaysay, sidoo kale commentiga ra'yigaaga nagula wadaagtid.